Soo dhawaa asxaabay filimkeena maanta. Ka hor intaa filimkeena bilaan, muuqaalkan like garee, iska siina xaqiisa iyo wuxuu u qalmo muuqaalka. Intaas kadib sheekada filimkeena wuxuu ku bilaabanaysaa nin lagu magacaabo Jordi. Markaasna wuxuu fuulay gaarigiisa, dharkiisa iyo wejigiisana waxay wada ahaayeen wada dhiig. Jordina markaas wuxuu inoo sheegay in musiibada uu hadda ku jiro ay u sabab tahay dembi uu horay u geystay, dembiga oo sheegaya in wuxuu geystay sannado ka hor. Kadib waxaa dibna lagu celinaya waqti hore oo lasoo dhaafay, sanadka markuu ahaa 1921-dii, waddanka Ingiriiska. Markaasna waxaa gudaha ku arkanaya Jordi oo yar. Markaasna wuxuu jiray 14 sano. Saacadaasna wuxuu meesha ku arkaa gabar aad u qurux badan oo indhihiisa soo jiiteen, waxaana lagu magacaabaa ayada Holler. Jordan kama jeesana, wuxuu la raacayaa indhaha, isla markaasna qalbigiisa wuxuu u qaadanaya in ay tahay qoftiisa jaceylka ee nolosha. Intaas kadibna uu tagaa asigoo waqti iska sii dhuminin, wuxuu u sheeganaa markaas jaceylkiisa. Kadib ayadan markay aragtay daacadnimadiisa iyo siduu aaga helay, waxay kusoo dhaweynaya qalbi u baahan asiga. Kadib labadooda way isfahmaan, waxayna qaadanayaan waqti. Jaceylka isku qaadeen labadooda wuxuu noqonayaa mid adag, ilaa ugu dambeyntii qoftiisa Holler uu ku dhacay cudur halis ah. Maalmo kadibna uu dhimatay cudurkii ku dhacay, waxaana dhimatay maskiinta labadooda oo qalbiyadooda isku baahan. Jordi wuxuu galaa niyadjab aad u weyn, sanad badanna qalbigiisa wuxuu ku heenaa Holler, wuxuuna ka quusanaa inuu gabar dambe xiriir la sameeyo ilaa uu ka helo gabar Holler oo kale. Wixii intaas ka dambeeyeen wuxuu u gudbaynaa 1947-dii. Xilligan hadda taagan wuxuu jiraa 40 sano. Jordan weli wuxuu raadinayaa gabar u noqon karta sida Holler oo kale. Maalin waxaa la soo bandhigaa inuu ka shaqeeyo jaamacad, uu ka noqdo jaamacadda macalin ardayda wax bara. Meesha jaamacadda ku taalan waa Maraykanka. Wixii intaas ka dambeeyeen asiguna uu aqbalaa macalinimada. Markaasna wuxuu soo safraa Maraykanka. Kadib wuxuu soo gaaraa jaamacaddii. Jaamacaddan waqtigaas waxay ku jirtay fasax. Asigana intaas kadib wuxuu go'aansanaa inta jaamacadda laga furaayo in uu qolka kirayso guryaha ku yaal magaalada guri ka mid ah, si uu buug u qoro oona ku qoro xasuusihiisa. Intaas kadibna waxaa arkaynaa in uu helay guriga uu degi lahay. Gurigan waxaa kusoo dhaweynaysa haweeney qurux badan, waxaana lagu magacaabaa Carles. Carles markay aragtay George, isla markaas way ka helaysaa, laakiin George asiga ma daneynaya aragtideeda. Waxay horey usoo gelinaysaa gudaha guriga si uu iskaga fiiriyo. Jordan asiga markuu arko guriga qaybkiisa ma qancin. Kadib waxay keenaysaa barxadka weyn uu guriga leeyahay si ay u tusto. Asigoona fifiirina wuxuu arkay gabar aad u qurux badan oo 14 sano jirta. Waxay ahayd gabar yar oo isneela ah, waxaana lagu magacaabaa Lolita. Gabadhan waxaa dhashay Carles. George markuu arkay quruxdeeda wuu ka helaa. Bixitaankii uu bixi rabay oo iskaga dhaafi rabay guriga uu ka baaqana kadib markuu arkay Lolita. Intaas kadibna wuxuu go'aansanay inuu guriga dego. Jordan wuxuu bilaabay in uu Lolita si qarsoodi u fiirfiirsado ayadoo dharka wareyso. Lolitana way dareemaysaa indhihiisa xiisaha leh uu kusoo fiirinayo, indhihiisana kama jeedinayo ilaa ayada meesha ay ka tagto. Ayadana way ka faa'iidaysanaysaa kistaas uu indhihiisa ku duraayo. Kadib waxay bilaabaysaa inuu cuntadiisa ka cunto. Sidoo kalena waxay ku qasbaysaa inay hooyadeeda uu ka sasabo si ay u aado banaanka markay ayada u baahato. Maalin Carles waxay George u sheegaysaa in Lolita la geenayo xerada xagaaga. Jordan markuu halkaas ka maqlo ka xumaana, mana u ekan qof ku faraxsan. Markaasna wuxuu u sheegay in ay ka laabato go'aanka fudud ee qaadatay, ayadana kama yeelis. Intaas kadib way go'aansanaysaa inay wado Lolita. Ka hor intay wadan ee gaariga raacin, Lolita waxay arkaysaa George oo kusoo fiirinaa daaqada. Kadib way soo cararaysaa, waxayna soo aadaysaa dhankaas ee qolka Jordi. Markay ay qolka soo gaartay si ay u soo ordaysa, waxay la habdigelinaysaa Jordi. Jordi intaas kadib wuxuu rumaysanaya in ayba jeceshahay Lolita. Cabaar kadibna ayadana waxay iskaga tegaysaa meesha. Intaas kadib markay baxaan hooyada iyo gabadheeda, George waxay u imaanaysaa islaanta guriga shaqaalaha ka ah, waxayna siinaysaa warqad ka timaatay Carles. Warqadan waxaa ku qoran: "Aniga waa ku jeclahay, i guursane. Haddii midaas ay dhici waasan, waa iga bixaysaa gurigayga oo waxaa raadsanaysaa meelo kale." Asigana ku aqbalaa, ilaa ma diidi karo, sababtoo hadduu diido oo ka tago guriga wuxuu waanayaa Lolita aragtideeda. Maalmo kadibna wuxuu guursanayaa Carles si uu u arko markasta Lolita. Maadaama uu jecleen Carles, habeen kasta wuxuu cabitaanka iyo cawiis ku dara daroogo uu hurdo badan. Carlesna way ka dhicaysaa habeenkii oo dhan. Kadib maalmo badan oo sidaas uu ku waday, waxaa ka dhammaanaysa daawadii. Wuxuuna markaas aadaa dhakhtarka asigoona been u sheegayo. Dhakhtarkan wuxuu ku dhahay: "Daawooyinka badan oo isku nooca adiga ma isku rabo?" Asigana wuxuu ku dhahay: "Anigaa isticmaal si aan madax ugu degsado." Waxay intaas ka dambeeyeen Carles way shakinaysaa, waxayna isla yaabtay habeenkaas inta la jiifana sababtii aaga dhacdo. Markaasna waxay arkaysaa buuggiisa xasuus qorka, waxayna bilaabaysaa in ay akhriso. Kadib waxay ku arkaysaa qoraal oo lagu caanayo ayada. Markaasna waxaa lagu dhahay: "Hooyadaada way fulxuntaa Lolita, adigaana ka qurux badan, waxaa tahay gabar yar oo aad u qurux badan. Indhahaygan markay ku arkaan maba u jeestaan meelo kale." Hooyadiina markay aragtay ayadoo laga jafayo way iska oonaysaa. Kadib waxaa imaanaya George, wuxuuna kor imaanaya ayadoo buuggiisa akhrisatay. Intaas kadibna waxay u sheegaysaa wax buug ku qoran ayadoo oonayso, waxayna markaas ka codsatay in uu ka tago guriga, haddii kale u sheegi doonto booliska. Waxayna ku dhahdaa: "Adigoo intaa la egaa waxaa jeclaatay gabadheeda, anigana iima jeedin." Intaas kadibna waxay bilaabaysaa in ay qorto warqad ee ugu sheegayso gabadheeda Lolita in uu yahay ninkan nin waalin oo rabo inuu ayada farxumeeyo. Jordan wuxuu isku dayayaa in uu dejiyo Carles. Intaas kadibna wuxuu galayaa qolkiisa si uu usoo qaado laba koob oo cabitaan ah. Intuu ku maqnaa shubista cabitaanka, wuxuu balaanka maqlaa qayli. Markuu usoo dhaqaaq dhankaas iyo Carles meesha ay joogto wayba ka kacdayba. Kadib wuxuu usoo cararaa dhankaas iyo balaanka asigoo yaaban, wuxuuna arkaa dadka dhan oo guriga hortiisa jooga. Kadib wuxuu arkaa Carles oo dhulka jiifta, kadib markuu baabuur dardaraween dhimatay ayada. Jordan markuu arko isku naxaa, sababta maba ogan bixil ay guriga kasoo baxday. Intaas kadib waxaa agtiisa imaanaysa gabar yar, waxayna siinaysaa waraaqad. Waraaqadan wax kalmaan waa waraaqadii hooyada uu qoraysa gabadheeda Lolita. Gabadh yareedna waxay ku dhahaysaa waxaa kasoo qaaday jidka dhinaciisa. Asagana intaas kadib uu ka qaadanaa man kalfeeda, sababta agtiis waxaa jooga booliis. Wuxuu gashanaa jeebka. Intaas kadib wuxuu iskaga tagaa meesha. Meydka hooyada Lolitan wuxuu ku aasay si degdeg. Kadib wuxuu intaas kadib guwa waraaqadii ay qortay hooyada. Intaas kadibna asiga wax maba sameyninba. Markaasna wuxuu soo aadaa dhinacaas iyo xerada xagaaga si uu usoo wado Lolita. Markuu imaado, Lolita way ku farxaysaa imaatinkiisa, waxayna kusii farxaysaa in ay waqti qaadanaysa hooyadeeda iyo asiga. Kadib wuxuu kusoo qaadaa gaarigiisa. Markaasna wuxuu ka horgeynaa hadal been ah, asigoon ku dhahayo: "Hooyadaada waxay ku jirtaa isbitaalka, hadaawaas hawalwelin, iskasi ku imaan doontaa intay kasoo bixisa isbitaalka." Ayadana way ka aqbalaysaa. Intaas kadib maba Weydiinaysa mar kale. Markaasna waxay bilaabaysaa Lolita inay usoo dhawaato asiga, laakiin isla xilligaas waxaa agtooda soo istaaga gaari boolis. Isla markiina way kala boodayaan. Booliskiina wuxuu u qaadanaya aabihii gabadheed. Intaas kadibna uu ka tagaa markuu arko. Haweennimadii waxaa arkaynaya Jordan inuu usoo wada Lolita hotel. Hotelkana qolka ay doorteen waxaa ku jira hal sariir. Jordan waxaa markaas ku dhaha, "Aniga waxaa ahay aabbahaadoo kale, haddaa dhinacayga seexat wax kaama dhiwaayay." Markaasna intay seexan kahor wuxuu usoo wadaa casho. Labadoodana wuxuu ku wada cashaynaa si nabad ah ayagoona sheekeysanayo. Lolitana waxay markaas xaminaysaa nin agtooda fadhiya, ayadoona ku leeyahay ninkaas wuxuu ogyahay taajir, haddana wuu foolxun yahay. Ninkii ay haastan waxaa lagu magacaabaa Kalti, waana qoraa maslaxeed oo caan ah. Wixii intaas ka dambeyn Jordan wuxuu u wadaa qolkeeda. Kadib wuxuu ku amraa in ay seexato, asigoona ka siibaa kabaheeda. Intaas kadibna uu kasoo tagaa ayada, wuxuuna usoo baxaa balaanka. Asigoo saas u fikira wuxuu arkaa qoraagii caanka ah Kalti oo agtiisa fadhiya. Jordan markuu arko wuxuu dareemaa maseer maadaama ay ammaantay Lolita. Wuu kasoo tagaa. Intaas kadib wuxuu soo aadaa qolka Lolita ee ku jirto. Markaasna wuxuu la koraa sariirta ee ku jiifta, asigoona uu dhawaanaya jirkeeda. Intaas kadibna subaxdii wuxuu arkaynaa asagoo dhinac jiifa, waxaana kusoo kacaysa Lolita. Markaasna waxay fiirinaysaa wejigiisa, ayadoona usoo dhaweynaysa wejigeeda wejigiisa. Markaasna asigaa kusoo kacaya. Kadib labadooda waxay sameynayaan galmo, waxaana dhexmaraya xiriir sharci darro ah. Maalinkaas wixii ka dambeeyay waxay imaanayaan gurigooda. Jordan wuxuu markaas Lolita u sheegaya runta oo dhan. Wuxuu ku dhaha, "Hooyadaada ma imaanaysa gurigan, sababtoo mar hore ayay dhimatayba." Lolitan markii hadalkaas maqasho isku naxaysa, wayna oonaysaa, mana taqaano waxay samaysay oo ooyin ka ahayn. Kadib asigana wuxuu qalbigeeda ku dejinaya inuu u wada safaro si ay u hilmaanto dhimashada hooyadeeda. Wuxuu ku wadwadayaa gaarigiisa, asigoona meel kasta geena, kolba dhinac kastan u safraayaan. Dhanka kale, dugsiga ee dhiganaysa Lolita waxaa ugu dambeysay kadib markii ay dhimatay hooyadeeda. Markaasna waxaa tagay Jordi. Maamulaha dugsigan wuxuu u sheegay in Lolita ay dhib badan tahay, ayna madax adag tahay, wayna dabeecad xun tahay, asigoona u sheegaya Jordi. Intaas kadib Lolita waxay rabtaa in ay ka qayb gasho riwaayad, laakiin Jordi uu diiday, asigoona ku dhahay, "Ma bixi karto, mana aadi karto meel." Jordi wuxuu ogaanaa riwaayad in uuba sameeyey qoraagii caanka ahaa ee Kaal. Kadib wuxuu u diiday inay aado meel oo u baxda balaanka. Lolitan waxay markaas kadib la soo bixaysaa wejigeeda dhabta ah, ayadoo ku qaylinaysa oo caanaysa oo ay ku dhehayso, "Waxaa dishay hooyadeeda, mana tiidin aabaheyga." Way ku qaylinaysaa, waxayna iskaaga cararaysaa guriga. Jordan wuxuu dareemay in uu qalad galay. Intaas kadib wuxuu raadis ku galaa Lolita, wuxuuna arkaa ayadoo ku jirta meel kafeteeri ah. Intaas kadibna wuxuu ula hadlaa si degan, asigoona ku dhahay, "Israacno." Inta ay baxaan ayadan waxay ka codsanaysaa inuu u gado ice cream. Kadib waxay meesha ku qaadanayaan jabi xoogaa, wayna kasoo tagaan. Intaas kadib waxay imaanayaan guriga. Markay ay imaadaan guriga, waxay halkaas mar labaad ku qaadanayaan xiriir sharci darro ah. Intaas uguma ekeena, wuxuu ku sameynaya garaacitaan. Subaxdiina waxaa aragnaa Lolita in uu keenay isbitaalka. Dhakhtarkan wuxuu weydiinaya xaaladeed iyo wax ku dhacay. Asigana maadaama uu ka cabsanayo xiriirka beenta ee ka dhexay in la ogaado, wuxuu ku dhahay way jirantahay kadib markii ay ku qabaystay xal biyaha roobka. Hadal kalena uma sii raacina. Intaas kadibna uu ka aamusaa. Markaasna wuxuu kasoo tagay isbitaalka. Maalinta xigta George waa la soo, waxaana loo sheegay in Lolita laga bixiyay isbitaalka, waxaana lagu dhahay waxaa baxsaday nin sheegay inuu adeerkeeda yahay. Asigana wuxuu si degdeg u imaanaya isbitaalka asigoo naxsan, wuxuuna la dagaalaa dhakhtaradii, asigoona ku dhahay, "Aawo Lolita?" Ilaa oo ka arkay tiktoorkii uu aaga tagay. Wuxuu ka qabanaya kuleetiga, asigoona madax dhulka aaga garaacayo. Kadib dadkii meesha ka dhacay waxay ka qabanayaan asiga. Intaas kadibna George uu isdejina, wuxuuna iskaga tagaa isbitaalka asigoona meel oo ka raadiya aqoonin. Wuxuu kusoo laabanaya gurigiisa asigoona keligiisa ah, wuxuuna aqoonsaday in ay ka carartay Lolita ee nacday noloshiisa. Jordan wuxuu u bilaabatay murugtiisa kadib markuu guriga keligiisa kusoo haray. Wuxuu noqonaya asiga dhan qof waalan oo kale. Wixii intaas ka dambeeyey waayitaanka Lolita uu waayay waxaa kasoo wareegatay 7 bil. Markaasna waxaa lasoo diray waraaqad, cid kale maan waa Lolita. Waraaqadan wuxuu ku dalbanaysa inuu lacag u keeno, xilligaana ay tahay lacag la'aan. Kadib waxaa arkaynaa George oo tagay guriga ay joogto Lolita kadib markii ayada waraaqada oo ugu soo qortay goobta ay joogto. Wuxuuna arkaa markaas Lolita oo wejigeeda isbedelay, markaana caloosheeda way weynaatay, waxay noqotay qof xaamila. Intaas kadib waxay kusoo dhaweynaysaa guriga, waxayna ku dhehaysaa, "Waa kuu xiisay." Asigana wuxuu ku dhaha sidoo kale, "Laakiin sabab maxaa 7 bilood dhan iga maqnayd?" Ayadan waxay u sheegaysaa in waxaasoo dhan uu sameeyey Kalti. Kadib markuu iga soo wada isbitaalka, wuxuu u dejiyey gurigan, wuxuuna igu dhahay, "Ha igu sheegin Jordi ilaa uu ka dhashto cunugaaga." Jordan intaas kadib wuxuu siinaya lacagta uu u keenay. Lacagtan waxay gaaraysaa $40,000. Intaas kadib wuxuu u saxiixaa hantidiisa. Kadib waxaa arkayna inuu bo'oynaa uu ka xun yahay wax lagu sameeyey, sababtoo ah 7 bilaa waxaa laga fogeeyey qoftiisa oo jeclay. Intaas kadib wuxuu macsalaameynaa Lolita asigoo murugaysan. Wixii intaas ka dambeeyeen wuxuu imaanaya guriga Kalti. Wuxuu la soo baxaa muskoolada oo horey usoo qaatay, asigoo hadalka dhinac xabadaha muskoolada ku jira wuxuu ku dhameynaa Kalti, wuxuuna ku dilaa sariirtiisa. Markaasna wuxuu kasoo baxaa guriga asigoona gaarigiisa wata. Isla xilligaasna waxaa gadaashiisa soo dabahaya gaari booliis. Jordan intaas kadib wuxuu damcaya inuu asiga isdilo, laakiin waxaa kasoo gaaraya booliiska, waxayna geenayaan xabsiga. Markaasna waxaa lagu xukumaa xabsi daa'in. Wixii intaas ka dambeeyay sanadka markuu ah 1950-kii, Jordan wuxuu ku dhintaa xabsiga asigoona kasoo toobadkeen dembigii oo galay. Filimkan wuxuu ku dhammaanaya adigoo muuqaalka like ii saaray, kadibna subscribe isoo dhahday. Maalin kale iyo muuqaal xiga.